Okay. Horta xilligan yaaba soo jeeda waa su-aasha koreysa tahay. Maanta meel waxaa joogaa durduur ee ma fahanteen. Waxaa lahay taas darteed waxaanu dhan igu jeedeen. Yeah. Laakiin maxaa idinka cusub? Horta inta dhimatay Ilaahay u naxariista. Waxaa ayaan daraynoo ah in maalin walbo dadkeena ay ku dhimanayaan wadooyinka, ee maalin walbo dadkeena qarax lagu dilaa. Horta taas ayaan daraynoo ah. Mida kaleeto jirta waxay tahay sababta dadkaas u dhimanayana ma yaqaaniin. Dalkooday joogaan, dadkay ku kalar yihiin, dadkay ku diin yihiin. Haddana sababta qofkaas Soomaaliga u dhintay maanta oo gurigiisa loogu qarxiyeyna ma yaqaano. Ee qofka qarxinayana waa Soomaali kale, kaas qarxinayana ma caafimaad qabaa? Waa su-aalaha ugu badan in laisweydiiyo ee muhiim tahay. Mida kaleetana, I don't know, horta ma nahana ummad caafimaad qabto, ma nahana ummad wax ka barato. Siyaasadna in lagu daalo mooyaane horta wax laga keenayo ma jirto. Wacalaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada. Laakiin maalin hore maraa ku jiray Googleka, waxaa igu soo dhacday inaan ogaado siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya xilalka u haaya aqoontooda ilaa heerka ay gaarsiisan tahay. Iskuulo ma soo dhameeyeen? Jaamacada ma kasoo baxeen? Aqoon wax ku maamulaan ma leeyihiin? Maamul goboleedyada ka bilaabay Cabdiweli Gaas haa PhD na uu soo qaatay, uu soo bartay, meesha kuma qorno. Wikipedia daartiin ka booqan kartaan. PhD meeshuu ka keensaday asigaa yaqaano. Inuu PhD soo qaatayna kuma qorno Wikipedia, laakiin waxaa meesha ku qoran maxaa lahaya inuu dhowr jaamacadeed oo kasoo baxay. Waxaa kusoo haray ninka Xaaf la dhahayo, weligiis inuu dugsi sare soo dhameeyey xitaa meesha uguma qorno. Waxaa kusoo haray ninkan lahay Shariif Sakiin, sidoo kaleeta inuu dugsi sare soo dhameeyey xitaa Wikipedia kuma qorno. Waxaa ku qoran keliya Wikipedia xilalkuu Soomaaliya usoo qabtay iyo siduu oo calashaan dhowr xilal oo Soomaaliya usoo qabtay. Sheekh Madoobe ninka lahay asagan wax iskuula kamuusan soo bixin. Waxaa ku qoran inuu ahaan jiray macalin dugsi 1900 iyo wax la jira, inuu macalin dugsi ahaan jiray. Kadib macalin dugsi inuu isku bedelay nin hogaamiye kooxeedye oo calashaan diin wax ku iisa sheegay. Ya Sheekh Madoobe waxaa ku qoran oo macalin dugsi ahaan jira, markii dambena uu saas kusoo koro saxaafadda, siyaasadda, uusan wax dugsi sare ama jaamacad cilmi wax uu kasoo baxay aysan jirin. Waxaa kusoo haray ninkan hadda madaxweynaha loogu magacaabo Jowharna uu siday ahay, asan wax dugsi sare aan kasoo bixin. Marka ma isweydiisay su-aal ah: maamulada Soomaaliya maxaa ka qaldan? Dadka hogaamiyaashii noo eh maxaa kasi ah? Maxaa calashaan aysan soomaalinimada iyo aqliga dadka shacabka qaar ay leeyihiin aysan u lahayn? Qofku markuu aqoon leeyahay, aragtidiisa iyo aqligiisana wuu fog yahay. Laakiin maxaa lahaye, intooda mid dugsi sare kasoo baxay kuma jiro markii laga rabo Cabdiweli Gaas. Qofku wuxuu soo qabsada lagama xaqira, maogtahay. Cabdiweli Gaas qof wax soo barta wuu yahay, laakiin aqoontiisa meeshuu calashaan ugu dad Soomaaliyeed ku caawin lahaa oo ku samata bixin lahaa, wuxuu doortay inuu qabiil isoo sheeg ku isticmaalo aqoonta soo bartay. Mana ilaa horta anuu Najma ahaanteeda hadda calashaan anoo wax soo bartay oo intaasoo waqti waxbarasho soo geliyey, taariikhdan waa la qoraaya, ma fahantay? So waxbarashadeeda waaba soo dhamaystay, siyaasadna waaba galaa, taariikh fiican ha la iga qoro, aqoonteedana dad Soomaaliyeed ku samata bixiyaan dhihi lahaa. Hadaa Cabdiweli aan maanta ahaan lahay, aqoonteeda uma isticmaalin qabiil. Horta ha u isticmaalo qabiil, qabiilkuu ka dhashtay waayahay, wanaag ma ku wadaa oo heer ma gaarsiino. Cabdiweli qabiilkuu ka dhashtay hadduu heer gaarsiiyey, xitaa Soomaaliya wax u qabtay, moogta, because qabiilkaas Soomaaliya ka tirsan yihiin. Xitaa may waxba uma qabano. Waatuu maalintuu Puntland madaxweyne ka naqday, wax walba qaaliya noqdeen, dekadiiyu dhiibay, dad shisheeye u saxiixay. Xitaa aqoontiisana qabiil wax uguma qabanayo, Soomaalina wax uguma qabanayo, soo dana shisheeye ugu adeegaya. Mida kaleetana maxaa lahay, Xaaf iyo Madoobe iyo Sakiin iyona weligood horta dugsi sare xitaa maysan soo baraninba. Soo qof xitaa aan dugsi sare heer kasoo xitaa aqoon xitaa aan soo baranin oo markuu yaraa shaqada loo dirin wax bartay qaban waay, see maanta ugu sugnaa inay Soomaali ee wax u qabtaan? Mida kaleetoo jirta waxay tahay nimanka maanta xildhibaanada ee magacyadooda qaarkood intaa Wikipedia kala koobi intaana Googleka gelisa uu ogaado waxay soo barteen.
Waxay soo barteen iyo aqoontooda ilaa ay gaarsiisan tahay. Wax Wikipedia page ay leeyihiin ma jirto. Mana ila aha maxaa lahaye inay badankood dad wax soo bartay ay yihiin, laakiin qaarkood dad wax soo bartay ku jira. Marka marar qaar markaa keligay ah su-aalaha isweydiiyo ah, maanta waxaa rabaa inay Soomaaliya heer gaarto, inay Soomaaliya wax qabato. Qofka Soomaaliga ee xilka inoo haayo muxuu dareenka aniga igu jiro ugu jiri waaye? Fiiriya, muxuu dareen, muxuu wadaninimada igu jirto anigu, maxaa hamiga aniga igu jiro ugu jiri waaye? Maxaa soomaalinimada ka qaada? Maxaa damiir ka qaada? Ma aqlisan lahayn? Ma aqoon wax ku maamulsan lahayn? Meesha waxa ay ka khaldan yihiin halkee waaye? Su-aalahaas oo dhan markaa isweydiisid, horta jawaabteeda waa inaa raadisaa, maogtahe? So marka aniga fikirkeyga inajima ahaanteed waxa ii soo baxay waxay tahay dadka Soomaaliya xilka u haya inaysan ahayn dad wax soo bartay badankood, ay yihiin dad siyaasadda kusoo kalay xoog iyo qoray iyo qabiil. Qof siyaasadda kusoo koray xoog iyo qabiil iyo qoray kusoo koray, siduu Soomaaliya horumar u gaarsiiyaa? Maogta waa su-aalaha weyn oo taagan. Badankood dad wax soo bartay kuma jiraan. Dad badankood qabiila soo doortay. Qabiilkan wuxuu kusoo doortay ninkaasa magaca noolo waayo moryaan uu ahaan jiray. Xaafo kale hadda waxaa maqlay inuu jaadle ahaan jiray, weliba dada isku dhow yihiina ii sheegay inuu ahaan jiray nin jaadka maxaa lahaye gato oo elboor dhan jaad laha. Marka maanta siduu Soomaali u hogaamiyaa qof saas ee calashaan oo gobol dhan u matalaa, qof jaad daraagis wadanka soo gelin jiray? Su-aalo badana in la isweydiiya mudanta. Maxaa lahay ani meesha markaa qabiil calashaan hogaam dadka Soomaaliya xilal ka hayan aan fikirkeyga ku cabiraya, ani qabiil qof kuma taageero, like qof waxaa ku taageeraa, maxaa lahaye, laakiin qof waxaa ku taageeraa in Soomaaliya wax u qaban karo. Mida kaleetana, Soomaaliyaan ahnay, waxaa rabnaa inay Soomaaliya hagaagto. Soomaaliya inay hagaagto haddii aa rabta, ninka adiga soo dooranaysa ha kusoo dooran lex jeclaasi. Ninka adiga soo dooranaysa ha kusoo dooranin inuu calaashan dad kugu xigo. Maanta qabiilkaaga nin kusoo dooratay, ninkii kugu xumaa oo kugu mooryaansanaayo soo dooratay, caruurtaas sida lagu baabi'in lahaa wadadeeda ku jiraa ka warnay. Muxuu magaca qabiilka ugu qabtay? Waxaa doorataa yaa danteyda fulin kara oo horumar i gaarsiin kara. Qof ma kusoo doorana? No, kuma soo doorana. So maxaa lahay maantana dadkeena maalin walba qarxa dhaqa ka maxaa lahaye Axmed Muuse, haddaa videogeyga hore usii daawanaysa ma ogi, laakiin iyagoo dhan waa sheegay. Waxaa Madooba ka mid ahaa, dugsi qur'aan uu ahaan jiray, wax iskuuluu soo dhameeyey malaha, siyaasadda meeshasuu kasoo kora asagana. Waxaa ka mid a ninkan Jowhar lagu darta, asagana wax uu soo bartay malaha. Qof horta shaqa, horta markii dadka ay yaryihiin shaqay leeyihiin moogta, oo ah baro. Horta wax baro waa shaqadaada intaa yar tahay. Qof marka waxbarashadiisa soo qaban waa siduu Soomaali maanta wax ugu qabtaa. Mida kalete, maxaa lahay, nina wuxuu leeyahay waxaa mucaaraday dowladda inay ammaanka sugi weyso. Gobolku asaga madaxweynaha u yahayna qayb dhan Shabaaba ka haysto, waxna ma dhihi karo, waxna kuma samayn karo. Marka horta siyaasadda inaad dantaada ka raacatid oo isu sheeg Soomaalina waxaa ku caawin karti ku caawis, horta iska fiican tahay. Anina xitaa inaan siyaasi noqdo ama siyaasadda waxyar kusoo darsada xitaa mustaqbalkeyga waxaa rabo horta ma aha, laakiin dadkaaga maalin walba wadooyin ku dhimanayo oo la qarxinayo, filimaantan Hindiga Soomaalida dhibay u keentay, maogtahay? Wallaahi waxaan arki jiray gabdhaha hadda waxaa arkaysaa sida Hindiga camal jacayl ugu ooynayo, dadadada jacayl ugu jeclaayay qofkaas Hindiga saas sameysaana sameyn, sheekada Hindiga run u malayn. Hadda marka taasaa qaati ka taagnayn. Hadda waxaa kusoo darsoomay sida Hindida filimaantooda qaraxay waxa ugu dhacayna dadkii run u sameynayen. Maxaa lahay iisa sheeg. Marka ani waxaa dhihi karaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa xilalka inoo hayo waxaa ka qaldan oo keliya waxay tahay aqoon wax ku maamulaanaysana. Horta shaqadaa qabanaysa waa inaad taqaanaa, moogta. Maanta intaa baxo haddaan ku dhaho timaan kuusoo jaraayo, ma soconayso, moogtahay? Maxaa lahaye, ma soconayso. Waxaa fiican inaa aqaano shaqada sida loo qaban lahaa. Maanta ka war qofaan weligiis guri dhisinoo waxba in guri dhisoo soo baran hadduu ku dhaho gurigan kuu dhisaa, gurigaada soo noqon doona? Of course guri fiican ma noqona, gurina qayb ka dumi rabo, qaybna hadduu isku keeno naqshada gurigaa nasiib leedahay. Marka nina waxaa loo magacaaba inuu yahay wasiirka caafimaadka.
Horta caafimaad muxuu ka yaqaanaa? Khibradeeda ma leeyahay? Wax ma ka soo bartay? Waxaa loo iqaama loo magacaaba madaxweynaha gobol hebel. Ninka muxuu soo bartay? Aqoontiistay gaarsiisan tahay? Maxaa lahaa dadka qabiilada soo dooranayan dowladda hal shuruudtaasiisoo ah ninka aad soo dooranaysaan ha ahaado nin wax soo bartay oo aqoonta ilaa heerkaas heerkaas gaarsiisan, shaqadan oo qaban doonan aqoon u leh. Laakiin waxaa u maleysaa inay Soomaalideena saas u fikireen. Mida kale, dad reer baadiyaalaan ahna, ama igu naca ama igu jeclaa, dad ilaa xad reer baadiyaalaan ahnay. Dad waxaan ahnay nolosha meesha ugu xun ka fiiriya. Dad waxaan ahnay nolosha meesha waxa ugu liita fikirka uu ka galo. Seriously, maxaa lahaa iisha 27 sano dad waxba ka baranaan ahnay oo weli u sii caddaa inay sii dagaalaan. Ee wiilashan ee Shabaabka jirana ani uma arko, maxaa lahaye, wiilal argagixiso. Waa haddaa i weydiisid, waxaa u arkaa wiilal reer baadiyaal ahaa, jaahil ahaa, waxba aan la barin, aqoon waxay tahay aana aqoonin, nolosha waxay tahay aana aqoonin, ee nin Shabaab intuu u tagay uu siiyey aqoon ah inay isqarxiyaan. Waxaa u jeedaa wiilal beeraley ahaa oo reer baadiyaal ahaa oo jaahiliin ahaayeen inuu, maxaa lahaye, iisoo sheeg, nin Shabaab intuu u tagay yiri: "Shaqa la'aana idin hees, anaa shaqa idin siinayo oo ah isqarxi." Diintan uu saas ugu fasiray. Haddii wiilashaas ee daryeel heesan lahaayeen, ee waxbarasho heesan lahaayeen, maanta ninkaas Soomaaliga, maxaa lahay, ninkaas Soomaaliga nin Shabaab fikirkiisa kamana dhacsiin lahayn. Wiilasha dhan oo isqarxiy fiir, kulligood waa reer baadiyaal, gobollada tuulooyinka imaadeen waay, because wuxuu ahaa aqoonta ugu horeysay ee Helena waxay ahayd aqoon Shabaab ka socoto. Of course waa aaminaysaa. So maxaa lahaye, aysan sheeg, Shabaab qori loogama guuleysan karo. Shabaab waxaa looga guuleysan karaa cod dheer oo ah in fikirka ay ku socdaan wiilashaas masaakiinta uusan ahayn fikir jiro ee Soomaalina, maxaa lahaye, cod isticmaalaan inuu Shabaab fikirkooda yaa fikirka ugu xun adduunka la qaad. I don't know, ani siyaasad kuma fiicna, laakiin inuu wax walba fikirkeyga ku cabiraa sidaa hore idinkuuga sheegina. Maxaa lahaye, ya Cabdulaahi yam waa kugu raaca boowe. Waa inaa helnaa qof daacad aqoonna leh. Maxaa lahaye, Farmaajo oo kaleeta hadda waa Farmaajo lugaha looga dhegan yahay. Farmaajo idinka waxaa u malaysa Farmaajo waxba ma qaban kara haddii uusan haysanin dad taageera oo garab taagan, oo hadduusan haysanin nimanka dowladda kula jiro, hadduusan la shaqaynin. Maxaa lahaye, runtaa la rabaa moogtahe. Shabaab waxay isticmaalaan waa taleefon. Kuwa Hormuud iyo Nation iskale taleefanada maysan ka dhagaysan karin, maysan dowladda la shaqayn karin ee codadka iyo sirarka isku gudbina aysan dowladda u gudbin karin. Runaa la rabaa moogtahe. Xawaalada Dahabshiil lacagta laga soo qaadana iyo xawaaladaha kale Soomaalida lacagta laga soo qaadana ee Shabaab ee ka soo qaadana, xawaaladahaas maana dhihi karin lacagtaas waxaas loo wadaa dowladda faraha ka saarayna, Shabaab ma dhiibeen, maysan dhihi karin. Farmaajo waxba ma qaban karo haddii aysan dowladda la shaq, haddii aysan calashan aysan ganacsatada la shaqeyn, haddii nimanka dowladda ku jiro aysan la shaqeyn. Maxaa lahaye, dadka dhan Farmaajo Kheyraa la eedeynaya. Farmaajo Kheyra hadday wadadii lagu guuleysanaya idin tusiyaan oo dadka inay maraan aysan diyaar u ahayn. Hadda fiiriya, dowladda 4 sano oo keliya haysataa. Afartaas sano ma ammaanay ka shaqeysaa? Ma Soomaaliya horumar gaarsiisaa? Ma wax cusub ee Soomaaliya ku soo korsaa? Mase maamul goboleedyay qancisaa? Waa kana iyaga dhan wada xanaaqsan sida naaga camal gafuurka taagayan oo meesha fadhiyaan iyagoo dhan. Haddaa fiiriso seriously, runtaa fiican moogte, shirki Muqdisho lagu qabta, fiir Cabdiweligaas sida naag camal sanka taaga. Ani Xaaf iyo Madoobe iyo Sakiin iyo waaba iyo midkan Joor lagu darto waaba dad jaahiliin oo weligood qabiil ma wax kale ku soo qor. Laakiin Cabdiweligaas oo qof wax soo barta uu yahay, hayda, Cabdiweligaas qof wax soo bartay uu yahay, maxaa lahaya, oo aqoontiisa qabiil u adeegsanaya, ka waran? Anaa noo waxaa soo aqoontaas leh Soomaaliya ku samata bixin lahaa, taariikh fiican adduunka waa kaga tegi lahaa. Laakiin markuu xilka qabanayo, ra'iisul wasaare noqona, calooshu hadda leeyahay muusan lahayn. Haddana bal fiiri, ani kuma xadgudbaa qofka shakhsiyadiisa saa iskale, laakiinse marar qaar calashan waxaa isweydiinaysaa dee moogtahe see wax yihiin. Maxaa la rajadaa lahayn aaw? Ani hadda rajada ugu weynaa leed waxayd markaa jaamacad dhamaysid Soomaaliya tag ee shaqadaada qaybtaa ka qaban karti qayb, dalkan hal qof ma samata bixi kara, ma fahant? Laakiin qof walba qaybta loogu talagal waa inuu ka qabtaa. Qof walbaba meesha loogu talagal calashan waa inuu ka qabtaa. Qaybtiis markuu qabtana tiis meesha ku egta hadduu ka dhamaatana uu qof kale Soomaali oo qabtaa. Marka maxaa lahay, wallahi waxaa is dhahay jaamacadda markaa dhameysid Soomaaliya la u laabo, shaqadaada qaybtaa ka qaban kartid ka qabo, nijmo meesha ku hartidna arag, ma fahantan, qof kaloo Soomaaliya sii wada. Laakiin nimankan Soomaalida caloosha waaweyn la sida naagaha uurka la camal ee, maxaa lahaye, iisa sheeg.
I don't know waxay meesha ku hayaan, laakiin waxaa leeyahay uun Soomaaliya qofkaa soo dooranaysa, qabiil xitaa kusoo doorte, laakiin qof wax soo bartay oo aqli leh oo aqoon la bal ha ahaado. Mid jaad gadi jiray iyo waxaa soo doorateen mid macalin dugsi ahaa iyo waxaa soo doorateen, maxaa lahaay, madoobo macalin dugsi oo ahaa, Xaaf jaad uu gadi jiray. Ninkan Jowharna maba aqaan taariikhdiisa, laakiin maybe inuu beeraha falan jiray. So qofkaas waxaa la rabaa marka inuu Soomaali hogaamiyo. Qabiil haddaa rabtiin ku doorto, qabiil ma deynaysaan lafihiinu galay, laakiin qof wax soo bartay oo caqli lahoo fikiraya bal soo doorta intaa qabiil qof kusoo doorsa. Maxaa lahaye, waa imaanaya ani Soomaaliya xilligaa imaadaba, because waxaa wax u baranaya waxay tahay in uun dadkayga waxa yar a ku samata bixi kara a ku samata bixiyo, ma fahantay? Laakiinse meesha ku haran qof kaloo Soomaaliya kasii wadaya. Laakiin middaa le waxay tahay in uun iisa sheeg saa un wax laga dhaamo alasaan hadalkayga Facebook inuusan gobolada Soomaaliya uusan tegayn anbu ogsoona, uusan madaxweyne uusan dhegeysanaynin anibu ogsoona. Laakiin axsan haddii aad taqaanid gobolkaa qof joogo, sheegde dadkaa usii sheeg. Mida kaleete waxaa la rabaa dhalinyaro dadkan Soomaaliya jooga may abaabulaan dhalinyaro. Hadda dhalinyarada Gurmad Qaran oo kaleet wax fiican ay sameeyeen. Maxaa lahaye, Gurmad Qaran wax fiican ay sameeyeen, laakiin Gurmad Qaran oo kale waxaa la rabaa gobol walba intay tagaan banaanbax weyn ee ku qabtaan, ee dhahaan dhalinyarada ee baraan wadinimada waxay tahay. Dhalinyaro waxaa jirto aan jaanis u helinba inay raadi dhegeystaan. Dadka gobolada degan, maaragtay, oo tuulooyinka degan, raadi ma qabaan, TV ma qabaan, so waxay maqlaan keliya codka Shabaab, ma fahanteen? So idinka waxaa la rabaa marka inaad ka cod dheereysaan oo tagtaan, maxaa lahaye, oo tagtaan gobolada dhan intaa Gurmad Qaran kusoo wareegaan ee dadka baadiyaha joogaan aan raadiya iyo TV intaysan u sheegaan cod ah in calashaan wadanka wadinimada wax qaalita wax loo dhiman kara ee taa, ma fahanteen? Laakiin waxaa ayaan dare dhalinyarada SYL maa la gumeysiga bixiyaan meeqay ahaayeen? 10 iyo dhowr nin ahaayeen, sax, oo gumeysi dhan Soomaaliya ka bixiyeen. An taariikhda si fiican ma xasuusto, laakiinse maxaa lahaye, iisa sheeg, laakiin haddana intaasoo kunoo ciidan oo Soomaaliya wiil dhalinyaro aysan afar qof oo Shabaab aysan bixin karin ayaan diray. Mida kale, Soomaali cadowga ay leedahay Shabaab keliya ma, trust me. Shabaab wuxuu ku yidhi, moogtaa, meel unta kaa istaagay oo ku dhahay cadowgaada ahay, waaba wadda isaga celisaa taqaanaa, moogtaha. Laakiin Soomaali, maxaa lahay, cadowgeeda dad waxaa jiraan aan Shabaab ahayn ee Soomaali ku korgambana. Carabtan oo kale bal fiiri hadda. Maalmaha nin Carabi wax kusoo qoray la wareejinayna, Carabi ma fahme, laakiin yaa 13 samo oo nuur, maxaa la 13 nina Soomaaliya xureysa, haddana kumanaan nin oo Soomaaliya xureen la. Horta nimankaas Soomaalidaas ka fariistaan. Niman Soomaaliya meesha kama cana maamulyuna u dahay niman Soomaali idaa meel saareysa, laakiinse ma jirta waxay tahay, maxaa lahaye, hadda waxaa sheegaya maxaad waa iga lumeynbe ya. Laakiin waxa ayaan diray hadda inay 13 wiil ee Soomaaliya ay ka bixisay intaasoo dhan, maxaa lahaye, intaasoo gumeysay, laakiin okay. Laakiin intaasoo nin oo iisa sheeg oo hadda Soomaaliya aysan xilka samadabiiciga. Mida kale, qof walba wuxuu leeyahay madaxweynaha Farmaajo saa muxuu sameyn waay, Kheyre saa muxuu sameyn waay. Ammaanka waxaa lagula xisaabtamaya, maogtahay, ninka maxaa lahaye, aawa Sambaloolsha, hadda xilka waa laga tuuraa maqlaayo. Marka bal fiir, nimanka dhan hoosay kasoo caaytamaan. Sababta ma taqaanin? Because nimanka wax ka sheegaya qabiilkooda, qabiilkaada ahaatid aaba ani iyo caaysida. Nimanka wax ka sheegaya qabiilkooda aaba wax caaysida, iyaga maxay kuu tarooyeen maanta? Gurigaaga duu dabka dansanya, cunto may ku siinoyeen? Waxaas bal dadka adduunka ugu reer baadiysanaanan, seriously, wallaahi bila. Mida kale, run marataa mase been? Soomaali si laisku maamulo ma taqaano, mana is maamuli karno. Siyaad Baran wuxuu ummadda xoog ugu haysta waxeed wuxuu ogaa in dad noocan oo kaleeto ay nagu jiraan, soma ogeed? Sababta waxay tahay Soomaali weligeed soo isma maamuli jirin. Gumaystihii xilligoona soo maamulo, gumaystihii kadib haddana Siyaad Barre xoog ku qabsaday dadadada. So maba naqaano. Fiiriya, Soomaali dad iska dambeysa inaysan ahayn. Niman group aa leeyahay, okay, tusaale kuugu soo qaadana group Soomaali. Anaan waxaa arkay waay oo xitaa qaarkoodna la iga shakay. Group Soomaali waay, hal nina waxay dhahan, "Okay, no turjun adiga messagekan ninkaas, dadkan ajaanibta noogu gudbi." Fiiriya, okay, maxaan lahayay, kadibna wuu baxay qofkii oo gudbina jaa qofkii ee soo wakiishteen warka kama sugi karaan. Qofka kasoo ag hadlaa uu leeyahay, aniga anaa messageka ii sheegto, waana kuu sheego, waana sii sheegoyaa. Adi maxaa calashaan ku haaya, ma ogtahay? Adi maxaa ciise sheeg lasoo hadloosaa? Dad wax isaga dambeeya manihin, dad isdhegeysta manihin.
Dad iyaga isjecel manihiin. Dad waxaanaan calanka jeclaa, dalkiina nacab. Calankiiaan jecelnahay, meel walba noogu surayaan, dalkiina waa necbanahay. Dad waxaan ahnay nin qabiil kusoo doorto, ninkaas gurigiisu caloosha u buuxsanaa mooyaan, adiga gurigaa hadduu dabka ka dansan yahay xitaa waxba uma karinayo, soo ma oga? Ninka waxaa soo dooranaysiin mooryaanka idin geesi ah. Mooryaanka maaragta wax dhacay, wax dilo ah, geesi u taqaaniin, markaasaa soo dooranaysaan. Mida kaleetana qof aqoon wax kuma, dad inay wax bartaan issamata bixiyaan diyaar unahay mani. Dad inay aqoon heer qof gaarsiin karto ay aaminsan manihin. Just maxaa lahaye, waxaanan ma fahantay, iisoo sheeg dad ilaa iyo xad si ani maba meeshan dadka hoos kasoo caaytamaya, maba nila caaytamaya. Sababta ma taqaanin? Because qof caaytamaya qof asaga wax ka qaldan yihiin. So markiina aniga xumaatadaada qayb ka qaata hayga sugin, laakiin qof negative ama caaytama markay aragto asaa caawin u baahanba. Mida kaleetana maxaa lahaye, iisa sheeg, waa inaa meeshan kusii daaha marabi. Qoraxdana raba inaa iska qaato. Maanta gurigay xitaa ma joogay. Bal fiiriya, fasaxeyga xitaa waa ila qaybsateen oo wallaahi bilaahi caasimadda kasoo taga meesha joogo, bal ila arkaa wajadin. So fasaxeyga xitaa ila qabsatay, caasimadda kasoo tagay. Waxaa jira 2 maalin baadiya waa iska jeclaa moogta, because jawigiisa uu degan yahay. Maxaa lahaaye, waxaa isdhaha bal Nijmo, 2 maalin baadiya intaa iska soo joogto, maskaxdaa iska soo degso, jawi macaan iska soo qaado. Maxaa se qaada hadda kadib? Horta midaaba sameynaya, waxaa sameynaya waxay taa teleefonkeyga caasimadda uga soo tagaa, seriously, because xalaa imaaday calasan shalay waxaa imaaday. Inta markaa imaaday xala teleefonka fifiiraysa dhaha mara jaanis hele, qaraxaa dhacay, dududududa jaa wadnaya gariiraan kudha gagagagagag, alla maxaa yaa dhiman raba alasaan, meel walba wareys, meel walba wac. Haddana saag ano xalay newska akrinaya, qof walba Facebook wuxuu soo gelay ano aqna saaka markaa soo kaca, haddana sida kaleeta ku bilaabay. Wallahi inaan soo baaro dhakhtar tagaa raba, because gabadha saaxiibna hadda isla joogna waxay igu dhahdeen, "Nijmo, calaamadaha ii sheegtay markaa ark inaa sokor qabtida u maleynaya, isoo baar." Wallahi maanta waxaa rabaa caasimad galabta ku laabanaa markaa tagay inaa isoo baar, ma fahamtay? Because newskan Soomaalida wallahi cudur ay kugu ridayaan, cudur saaid ay guri. Minta kaleete inuu calaashan idinka ay la fahanteen, ila calaashan ila dareemaysaan in kaleete ma oge. Ani Soomaaliya hadday wax ku dhacaan, xitaa hadduusan ehelkeyga in qof wax ku noqdo, laakiin qof kaloo Soomaali wax ku noqdo, wallahi wadnaha ay xanuuno. Maxaa is dhahaa, dadkan sababay u dhimanaya, dalkooday joogaan, dadkooday joogaan, diina isku diinaale isku dhaq. Qofka muwaadinka muxuu u dhintay? Gurigiisa ugu soo baxay inuu wax barto. Qofka muwaadinka muxuu u dhintay? Maxuu sameeyey? Qaladkuu gala maxay tahay? Ma qalad may noqon kartaa inaad dalkaaga ku nooshaa? Qalad may noqon kartaa inaad dalkaaga jecesha oo weli rabta inaad samata bixiso? Muxuu qof kaloo Soomaali uu ku dili karaa qofkaas? Muxuu qof Soomaali aqlilo maskaxdiisa caafimaad qabto uu shisheeye u adeegsan karaa? Nimankan shisheeye u adeegayeen aqoontoodana waa iska yartahay, aqligoodana waa iska yartahay. Mida kale, nin Soomaali ani waa ka qustayba. Nin Soomaali wallahi waa ka quste. Waxaa uga qusta waxay tahay 27 sano nin Soomaali waay waxa riday dowladii hore. Nin Soomaali waaye, maxaa lahay, waa nimankeeni wixii iisoo sheega gabdhihii kufsada, waa nimankeeni wixii wadanka burburiyay, waa nimankeeni, maxaa lahay, wixii maanta dadka. Bal iisoo sheeg, taariikh waa la qoraa, ma ogtahay? Gabar Soomaaliya oo shisheeye u saxiixday inay Soomaaliya uu dan ka fushto, ii sheeg bal. May baddi nin Soomaaliya saxiixay, dekadihii nin Soomaaliya saxiixooyo, maxaa lahayay, iisu sheeg, gabdhihii nin Soomaaliya kufsanooyo, caruurtii nin. So maxaa lahaye, nimankii Soomaalida o dhan waxay noqdaan dad shisheeye oo kalkaal ah. So marka inaan nin Soomaali calashan aan ka quusto waxyaaba badan ay ugu dhaliya maogta. Haddana kama wada quusan karo 100%. Sababta waxay tahay 13 wiile oo Soomaali ahayn dadka gumeysiga waddanka bixiy, laakiin nin Soomaaliga ee xuna inagu jiro oo raggan ku dhex jiro waa inay iska dhex saaraan, ma fahantay? Mida kale haddana Soomaaliya waxay nabad helaysaa maalinta mid walbo, gobol walbo, tuulo walbo midkooda ugu xunay foodo waday og yihiin inuu Soomaali burburiira, gacmaha intuu sas uga soo xiro dowladdu uu usoo dhiibo. Maalintaasi Soomaali horumar gaaraysa. Laakiinse haddaan nin hadalka ugu dambeeya kaaga tegaya inaa meeshan sii jooga marabe, haddaan nin qabiil ku dooratay oo istiri qabiilkaaga kugu xigaa, maanta gurigaaga hadduu dabka ka dansan, cuntaa cunto aadan haysan, lacag maku siinoya? Maya. Waa keena Cabdiweli Gaas, ninka dadka qabiil kusoo dartay hadda muxuu idiin soo faa'iideeyey?
Wax walba oo qaaliya idinku noqdeen. Dekadii aa intaasoo sano aa isku samata bixinayseen oo Soomaaliya dagaal ka jiray aa ku samata bixinayseen oo idinka shisheeye gacanta u geliyo 30 sano u saxiixay. Xitaa ma ogtahay waxaa la saxiixaa 2 sano ama 1 sano oo tijaabe oo qofkan wuxuu qabanayo ku fiiriyeysid, laakiin 30 sano, 30 sano oo u saxiixay, ma fahanteen? Marka maxaa laha iisu sheeg, ninka qabiilka aa kusoo doorateen xitaa magac hebel iyo qabiil hebela nin madaxweyne ugu jira ha fiirinine. Ninka qabiilka aan kusoo doortay gurigeyga xitaa muxuu ka qabanaya? Waxbana. Haddee caruurtaada baahi u dhimanaya xitaa waxba uma siinayo. Soo adaana qabiil ku dooratay, muxuu kuu taray? Marka wuxuu kuu taray ii sheeg, waxba kuumausan tarin, ma fahante? Maxaa kuu soo haray? Kan iyagoo dhan waa isku mid. Kan Soomaaliya jooga xitaa oo kan Muqdisho joogo oo xildhibaankii balaayada aa kusoo doorateen oo qabiil kusoo doorateen, maanta guryihiin hadduusan cunto ku dhisnayn xitaa maxaa iisa maxaa lahaye, muxuu gurigiin cunto ma u siinaya? Hadalkuuba iga lulumaa, ma fahante? Laakiin midda jirta waxaa dhahay odayaal dhaqameedka Soomaalida ku jira waa odayaasha dadka ugu xun. Odayaashu waa dadka iyadoo nabad jirta dagaalka doorteen. Soo marka odaygaasee nabad ugu sugeen? Hadduu oday nabad rabo, Siyaad Barre burburkeeda ka hor intuusan dhicin uu qaban lahaa oo dhihi lahaa bar hala joojiyo Siyaad Barre, yaana saas lagu burinine. Siyaad Barre waxaa lahaa si caadiyan ku bixinaynaa, madaxweyne kala dooranayna. Soo oday nabad ka doortay dagaal, ma had rabti inuu nabad idiin soo celiyo? Idiima soo celina. Soomaaliya waxaa horumar maanta gaarsiin kara waa dadka 90 kadib wixii dhashtay. 90 ka horeeyey, 90 wixii ka horeeyey dadka dhashtay oo dhan waa dad dhaceenba, because iyadoo nabad jirtay dagaal ka doorteen. Wixii 90 ka horeeyey dhan dhashtay iyadoo Soomaaliya nabad ah ee dagaal ka doorteen. So Soomaaliya waxaa horumar gaarsiin karaa waxay tahay dadkii 90 kadib dhashteen. Midda kalaateen, hadalka ugu dambeeya idinkaaga sita waxay tahay, haddaa maanta nin qabiil ku doorataan oo kan idinkugu mooryaansana geesiga u malaysan aad doorataan, waxaa tusaale idinkugu filan gurigaaga hadduu dabka ka dansan yahay macuntuu ku siinaya? Qabiila ilan ku dooratee? No. Qofkaaga hadduu dhaawacmo dhakhtar muu geenaya? No. Tuuladaa deganta horumar muu gaarsiinaya? No. Lacagtii wax walboo tuuladaas ama gobolkaas loogu talagalay jeebkiisu gashanoo caruurtiisu meel u dhigoya. Marka adi caruurtaadii aa u maqan. So intaas tusaalaha idinkugu filnaato. Maantan waxaa tusaale kale idinkugu filan Cabdiweli Gaas qabiilaa kusoo dooratay, laakiin 30 sano wuxuu gacanta u geliyay dekadii Soomaaliya.
Smart. I'm gonna jog.
Really?
Yeah.
Yeah.
I'm bored.
Yeah, me too. That's why I'm in Facebook. So, maxaa laa iisa sheeg. Marka ninka qabiilka aa ku doorateen, maxaa lahaye, dadku soc maanta cunugaaga hadduu xanuunsan yahay dhakhtarkuu geenay, dabkaaguusan iisa sheeg uusan kuu shidayn hadda gurigaa cunto la-aan ka jirto, tuulada ama gobolkaada uusan horumar gaarsiinin. Cabdiweli aa qabiil lagu soo doortay, meeshuu Puntland naba uu horumar kusoo saa'idin lahaa, meeshuu Puntland horumar gaarsiin lahaa, dadkii wuxuu Puntland wixii cunayan uu ku qaaliyeeyey, dekadii Puntland isticmaalaysa 20 iyo intaasoo sano ee ku samata baxaysay, wuxuu u dhiibay shisheeye gacanta u geliyo, 30 sano u saxiixay. So marka markuu 30 sano u saxiixaya dekada, dadkas masaakiinta ay ka shaqaysanayeen shisheeye ma Soomaali ma u danay? No. Gobolkuu degay ma u danay? No. Qabiilkuu degay, qabiilkuu ka dhashtay ma u danay? No. Dantiisi jeebkiisa u danay. Waa salaamantiin dhammaantiin. Maxaa lahaye ciisa sheeg, waan iska warheynaynaa. Maxaa bal dhalinyaro aqli hala yeelo. Soomaaliyana waxu qabato marada Facebook qeylaa ka qeyqeyla, Soomaaliya waxu uma tarayso. Wax baro. Soomaaliya midda keliya ku samata bixi karna hadda waxay tahay aqoon. Haddii aad 30 sano jirto, weli kama daahin inaa wax baratid, because maanta adoo 30 sano jirta wax baratid, 50 sano marka ama 45 sano marka taa waxbarasho dhan waa kasoo dhamaatay. So weli jaanis haystaa Soomaaliya waxu qada. Haddii aad 50 sano jirto, weli wax baran kartaa. Haddii aad 60 sano, 70 sano jirto, weli wax baran kartaa. So Soomaaliya midda keliya ku samata bixi karna waxay tahay waxbarashada. Facebook calashan jaanis markaas wax u qabanaynin ku samata bixi, calashan kasoo hadal Facebook iska caadi. Laakiinse dooda maalin walba Facebook 24 saaca ku jirta, Soomaaliya ma samata bixi karta. Soomaaliya halka meel, halka shay oon ku samata bixi karna waxay tahay inaan wax barano, isjeclaano, gacmahan isqabsano. Dadka 90 ka hor dhashta dhanna ma aragtay xabsiyadaha lagu wada guro. Dadka 90 kadib dhashtaanna dalka ha u istaagaan. So waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay nabad iyo nolol ah ka wada shaqeyno. Intaa meeshaan ka hadlaayeen ani qof shakhsi aan u abaaraya ma jirto.
Qof shaqsi a u haystana ma jirto, laakiin waxaa rabaa dhalinyaro ninkaa lex jeclaysanan ee qabiilka noogu xigo inuusan waxba inoo tarino. Maanta haddii aa xanuunsato xitaa uusan warkaa haynin, laakiin adin qabiil ahaan aa u difaacaysid. No, ha u difaacin. Haddii uu xun yahay uu xun yahay, haddii uu fiican yahana uu fiican. So maca salaama, nabad iyo nolol.